Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya laba dal oo dhaca qaaradda Yurub oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland iyo dardargelinta qorshayaasha golaha wakiilada ama baarlamaanada dalalkaasi oo la horgeynayo sharciga lagu aqoonsanayo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay, xisbiye mucaarad ku ah Somaliland oo gudaha Hargeysa ka wada dhaqdhaqaaqyo halisa. Xogihii laga helaya hadda, Erdogan oo caddeeyey qorshaha uu ka damacsan yahay Soomaaliya, kuna daray dalalka rajada weyn uu ka qabo Turkigu. Lafta Gareen oo weli wada dhaqdhaqaaqyadiisii ku aadanaa Koonfur Galbeed, tallaabooyin halisa oo hadda socda, xogaha la helayo, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Iiraan oo sheegtay inaysan aaminaynin cadowgeeda gudaha iyo kan dibadda intaba ayaan kuu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 30-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub dhaca ayaa waxa ay ka shaqaynayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ku aadan tallaabooyinkan sidii loo hirgelin lahaa. Weliba waxaa lasoo warinayaa in qorshaha ugu horeeya ee dalalkan lagu daray sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkan. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in tallaabo dheeraad ah hadda loo qaaday qorshahan iyo go'aano kale oo isxigxiga, waxaana ay tijaabadii ugu horreysay dhinacyadani ka bilaabayaan dowladahan qaarkood. UK iyo sidoo kale Jarmalka ayaa la ogaaday inay yihiin labada dowladood ee dhaca qaaradda Yurub ee ka shaqeynaya hadda tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland. Waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka labadaasi dalba sidii ay u ansixin lahaayeen sharciga aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale nuqulada la horgeynayo ee dukumiintiyada waaweyn ku jira hadda, oo xogaha aynu helayno ay muujinayaan in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aankan la xiriira. Sidoo kale xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in tallaabooyinkan dheeraadka ee la qaaday xubnaha sida gaarka hadda uga soo horjeeda dalalka aqoonsigan ee markaa ka shaqeynaya inay yihiin kuwo si gaar ah markan ugu jabay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday go'aanada kama dambaysta ah iyo xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada guud ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Aqoonsiga Somaliland waxa uu noqday mid dunida dood weyn ka dhaliyey, iyada oo ay dalalka qaarkood isku raaceen in markaasi la dardargeliyo tallaabooyinka aqoonsiga. Ayaa haddana waxaa soo baxaya dowlado weli markaasi si gaar ah uga shaqeynaya in Somaliland ay sii socodsiin waayaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa jira xogo laga helayo gudaha Somaliland. Mucaaradkii qaar ka mid a Somaliland waxay ka hor yimaadeen go'aankii Ciro uu safaaradda uga furay Qudus. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kaah oo si adag markaasi uga hor yimid safaaradda ay Somaliland sheegtay inay dhowaan ka furtay magaalada Qudus, taasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xooggan oo ay dowladaha ishayaan Somaliland markaasi qiil ka dhiganayeen ama markaasi ay soo hadal qaadayeen. Xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah ayaa waxa uu markaasi shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ku degdegayso go'aano siyaasadeed oo waaweyn halisna ah. Xogayaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in heshiisyada iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay noqdaan kuwa dhammaystiran oo aan ku koobnayn qodobo kooban oo aan caddayn buuxda markaasi loo haynin. Ambasador Barkad ayaa sidoo kale sheegay in xisbiga Kaah uu ka digayo in xukuumaddu ay meel madow la gasho masiirka ummadda, isaga oo tilmaamay in arrimaha noocan ahi ay yaalaan ama ay yeelan karaan cawaaqib siyaasadeed oo fog iyo khatar culus oo u imaan karta Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland in ay khatartaasi Ciro iyo xukuumaddiisa hadda u horseedayaan, taa uu ku tilmaamay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo weli ay markaasi go'aanka keligood ku gaarayaan xubnaha xilka haya Sida uu markaasi ka dhawaajiyey, isaga oo ku dooday in markaasi xisbiga Kaah uu beri ka yahay waxa ka socda Somaliland ee Israel lagula heshiiyey iyo sidoo kale waxyaabaha kale ama qodobada kale ee qaar ee hadda laysku hayay. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa waxa uu markaasi caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanka Turkiga Soomaaliya uu ka leeyahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu maanta yahay rajada ay markaasi ka warsugayaan dalal iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dunida Islaamka, isaga oo xusay in doorka Ankara uu isi soo tarayo ugana muuqanayo arrimaha amniga, horumarka iyo gargaarka bini'aadanimo. Erdogan oo khudbad uu jeedinayey xubnaha ama u jeedinayay xubnaha iyo taageerayaasha xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in xisbiga talada haya iyo dowladda Turkigu aysan rajo u ahayn oo keliya shacabka Turkiga, balse ay sidoo kale rajo u yihiin dalal iyo bulshooyin badan oo ku nool dunida Islaamka iyo gobollada ay colaaduhu saameeyeen. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu si gaar ah u xusay magaalooyinka iyo dalal dhowr ah oo uu sheegay in ay indhaha ku hayaan doorka Turkiga, isagoo yidhi: "Ha niyad jabina, waxaad tihiin rajada keliya ee Gaza, Dimishiq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Bayruut, Tripoli, Sham iyo Lubnaan." Waxaana uu sheegay in dhammaantoodba ay yihiin dalal ay taageeraan markaasi Turkigu, Soomaaliyana ay qeyb weyn ka tahay isla dalalkaasi. Waxa uu Erdogan sidoo kale sheegay in magaalooyinka iyo dalalka kale ee sida Nicosia, Baku, Sarajevo iyo dhinacyo kale oo Baqdaad iyo Basre ay ka mid tahay ay si dhow ula socdaan siyaasadda iyo doorka Turkigu, isaga oo ku booriyey xubnaha xisbigiisa inay sii laba jibaaraan dadaalada iyo shaqada ay ku hayaan ama ay u hayaan dalka iyo sidoo kale dalalka taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale muujiyey muhiimadda ay Ankara siinayso Soomaaliya, oo si gaara u xusay xilli xiriirka labada dal u gaar yahay ama uu gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo booqashadii ugu horreysay ee Erdogan uu ku tegey magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii. Waa 15 sano ka hor markii uu Erdogan booqday Muqdisho, booqashadaasi oo ku soo beegantay xilli Soomaaliya ay wajahaysay abaaro daran iyo xaalado amni oo adag, ayaa ahayd mid wax weyn ka beddeshay xiriirka labada dal, iyada oo ah saaxiibada iyo taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimo. Weliba aad waxa uu u taageera Turkigu howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu difaacayo Soomaaliya. Sidoo kale Ankara ayaa door weyn ka qaadatay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyada oo Muqdisho ka dhistay xerada tababarka ciidamada ee Turkisom, kaas oo ah halka lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, labada dal ayaa taageero buuxda isiiya, waxaana dunidu hadda ay aad u hadal haysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha dhinacyadan loo qaadayo. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Lafta Gareen ayaa weli ka quusan la Koonfur Galbeed, isaga oo weli wada abaabuladiisii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, oo la rumaysan yahay in mar kale ay ka socdaan tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo isu soo taraya, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah, iyada oo la rumaysan yahay in ay dhinacyadani ka shaqaynayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira go'aanka ay markaasi Laftagareen iyo sidoo kale taageerayaashiisuba ay u wadaan qorshaha Koonfur Galbeed. Weli waxaa la aaminsan yahay In Laftagareen uusan ka tanaasulin tallaabooyinkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale go'aankii uu hore u qaatay, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa ciidamadii Laftagareen garabkiisa taabacsanaa ay tallaabooyin dheeraada ka sameeyeen Baydhabo iyo duleedkeeda. Waxaa ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, tiro laba jeer ah ayay dagaala ka dhaceen duleedka Baydhabo, waxaana weerar ku ekeeyey ciidankii Laftagareen oo la rumaysan yahay inay dhaqdhaqaaqyadaasi qeyb ka yihiin. Iyada oo ay hadda xoogan yihiin tallaabooyinka qaar, ayaa haddana waxaa issoo taraya dhacdooyin waaweyn oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkan weeraradan markaasi lagu ekeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee la xiriira go'aanka sida gaarka ah loo qaadayo, iyadoo weliba Laftagareen la aaminsan yahay inuu ka quusan leeyahay Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, welina isaga oo ku sugan Nairobi uu wado abaabulka howlgallo culus oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo weliba barihii bulshada ee maamulkaasi saacado uu gacanta ku hayay kadibna dib looga soo celiyey. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno dhinaca kale wararka Bariga Dhexe la xiriirana, Iiraan ayaa mar kale sheegtay inaysan aamineynin marnaba cadowgeeda. Kusimaha wasiirka difaaca Iiraan ayaa sheegay in aysan aamineynin cadowga Iiraan oo heshiis kasta oo la gala Iiraan ay ku jiri doonto difaac adaga. Kusimaha wasiirka difaaca Iiraan ayaa sheegay in haddii ay dhacdo in la jebiyo qodobada xabad joojinta, ay qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo lagama maarmaan ah, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan. Maajid Ibnu Al Reza ayaa arrintan ku soo qaaday wicitaan taleefan oo uu la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka difaaca ee Qatar, islamarkaana wuxuu muujiyey sida Iiraan ay diyaar ugu tahay in ay ballaariso iskaashiga difaaca oo ay la leedahay Qatar. Wasiirka ayaa yidhi: "Ma aamini karno cadowga." Tan iyo markii weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay bilowdeen, Iiraan waxay qaaday weeraro aargoosi ah oo ay ku jiraan bartilmaameedyo ku yaal dalka Qatar. Qatar iyo Pakistan ayaa hadda wada howlaha si Iiraan iyo Maraykanka ay u gaaraan heshiis nabadeed oo joogto ah, welise ma dhicin in markaasi dhaqangalka dhinacyadan uu suurto galo, iyada oo ay sii kordhayaan tallaabooyinka hubaysan iyo dhaqdhaqaaqyada maxalliga ah ee dhinacyadani ay sameynayaan. Iiraan ayaa weli ku goodinaysa dhankeedu haddii tallaabooyinkan joogtada ah ay sii socdaan in ay qaadi doonto dhaqdhaqaaq ay ku difaacayso madax bannaanideeda, iyada oo weliba ay aargudasho uga sameynayaan Maraykanku haddii uu tallaabo kale oo dheeraada u qaado qorshaha uu wadana uu sii socodsiiyo. Waxaana Iiraan ay sheegeen marnaba inaysan aamini karin cadowgooda oo ah Maraykanka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la safan oo ay rumaysan yihiin in ay hagardaamo iyo dibandaabooyin waaweyn la damacsan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.